Su-aalaha laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah keloid wax loo yaqaano, oo ah waxaan hortiina ka muuqda. Waa xaalad timaada, waxaan burada oo kaleeto waaye. Waa xaalad timaada markii qofka trauma ama dhaawac ama jug ay gaarto jirka. Saa ognahay, markii qofka yacni dhaawac meel uu ka gaaro, scar tissue waxa la ayuu sameeyaa, oo yacni meeshii jugta gaartay healing process waxa la ayuu jirka asiga isku sameeyaa, oo asiga ayaa isbaaniyo. Marka sidaa ognahay, inta badanna meesha markii qofka jug ka gaarta, haar oo kaleeto waxa ayaa ku sameysma oo caadi haartaas ayay ku baanataa. Marka dadka qaar waxaa dhacdo genetically ama dhexaltooy ahaan waalidkood yacni waxay ka dhaxleen waay. Dadka Afrikaankan ugu badan meel markay jug ka gaarto oo jirka asiga isbaananayo ama asiga isbogsiinayo oo yacni haar ay ku samaysmayso meesha, waxaa dhacaya in wixii xadigoodii xaddi ka badan yacni meesha ay ku samaysmaan, oo sida buro oo kale ay noqoto, oo unugyada meeshaas ku yaalay yacni ay isbadiyaan in ka badan inta loogu talagalay. Marka waa tumor, waa buro, laakiin kansar ma ahan, waa xaalad caadi ah, laakiin qofka yacni quruxdiisa ayay ku ciyaaraysaa. Hadda sawiradan saa ujeedaan, qofkan fiiriya, qofkan kala fiiriya, qofkan kala fiiriya. Marka maxaa dhahan, xaaladan waxay timaadaa markii qofka jug ay ku dhacdo. Qof kastana ma ahanoo ama dhaawac u gaaro qof kastana ma ahanoo, dadka qaar oo u nugul waayo oo dhaxaltooyo waalidkood yacni wax lamid ah ka dhaxlay waayo. Afrikaankuna ku badan yahay dhahnay. Marka saa ujeedaan hadda sidan oo kaleeto waa buro, laakiin kansar ma ahan ayaa dhahnay. Meesha marka jirka markuu israysiinayo, saa ognahay, meel markii jugkaaga dhacda, sida hadda qofkan oo kale haartan oo kale inay ku samaysantaa loogu talagalay, soo maahan? Qofka marka waxaa dhacayo, maadaama dhaxaltooyo uu haysto, yacni meeshii yacni waxaa aad ugu soo badanaya unugyo fara badan, oo aan ula jeedo intii loogu talagalay in ka badan yacni ayay banaanka usoo baxaysaa, oo jirka intiisa kale ayay banaanka ugu soo baxaysaa, oo aad sida sawiradan hortiina ka muuqata. Marka maxaa lagu xaliyaa arrinkan? Arrinkan waxaa lagu xaliyaa qaliin, oo yacni waa la qalaa oo waa la jaraa, wayna iska baaba'aysaa. Waa benign tumor oo kansar ma ahan, waa burada caadiga ah yacni. Marka waa la jaraa, macnaha wax iska caadi waa, wax dhib ah maka imaanaya haddii la jaro oo ma soo laalaabanayso. Laakiin marka hore yani dhakhtar yani isbitaal inaad tagto waaye, si yacni dheecaan looga qaado meesha, loo ogaado inay buro caadi tahay. Kadib ayaa qalliin lagu sameyn karaa oo la goyn karaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya su-aasha jawaabteeda. Haddii aad faahfaahin dheeraad u baahan tahay, qayb faalada ama commentiga nagula soo wadaag. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino.